Waxaa maanta dalxiis u aadna xeebta Liido, aniga iyo Romeo iyo Shakaroon. Shakaroon waatana meeshaan ku baashaalayso, Romeona fooqa kor ayuu saaraya, anigana waa kana meeshaan clipkayga iskaga duuba oo youtuber camal ayaa iska dhigaya. Romeo waa kaasaa, fooqa kor ayuu saaraya oo wuxuu iska dhigayaa gees gees, inkastoo labada gacmood marka uu ku haysto. Anna waa kana meeshaan vloggayga ku duubanaya. Weli dalxiis noocaana misku raacdeen adiga asxaabtaadan? Mase jeclaaleed inaad doonsaan u raacdo oo weliba adiga asxaabtaada asla wada raacdaan? Aniga waa kaas, maanta waa isla raacnay aniga asxaabteeda. Badeena jawigeeda fiiriya, walaa dalkeena barwaaqa ayaa taal. Romeo wuxuu taagan waa booda oo waa gala. War adi caadi iska dhigaa joog saaxa oo waa kanaa Shakaro dhaweeyaa badda, anigana meeshaan isku celinooyaa. Doonta xataa waa taasaa, waa liiliicusaa, muuqaal iska duubto, waa ila dhacday. Doonlaha waa kaasaa meeshaan ugu dhaweleeyaa. Dhankan kaleetana Shakarona noo fadhido oo doonlaha wuxuu taagan iga jeegaray dalxiiskiina waanii keenay. Waa taas, Shakaroon waxay dhahday meeshaan nadiif waayebo. Anagana waa kanaa meeshaana fadhinaabo oo jawigu noo degan yahay. Anna waa kaas vloggeyga iska duubtooya, jawiga joora waaye. Kuwo doonleyo malaay cunaysa meesha ku aragna, malaayga kasoo qaadana. Doonlaha xariifa wuu nooga soo qaaday oo waa kaasa. Ani meeshaan ku cunaya, Idriisna meeshaas ku cunooya, Shakaroonna meeshaan ku cunaysa oo gacanta u gelinay. Waa kaasa, jawiga joora waaye, malaay iyo dalxiis isku hel kabaran, maxaa ka mac. Doonleyda kadib waa taasa, waa kasoo tagnay oo yacni dalxiiskeena hore usii wadanay. Shakaro waa tara meeshaan qosluusa, gacmaha ku dhaqaaya dhahda. Anigana sidoo kale vloggeyga saas kaga duuban. Ugu dambeyntii dalxiiskeena waa kaasa, wuu noo dhammaada oo doontii laga soo degoya, ma fahante? Teeda kale, meeqa mar ayaa doonta raacday? Aniga marka shanaad oo doonta raacayo, ma fahante? Ugu dambeyntii waa kana, waa kasoo baxna badda banaankeeda, muuqaal iskaga duduubana. Waa idin salaama, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.